Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday kormeer ballaadhan oo lagu hubinayo hirgelinta qiimaha cusub ee shidaalka dalka, kaasoo ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Ganacsigu. Kormeerkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Ganacsiga, maamulka gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale oo ay hogaaminayaan barasaabada dalka iyo ciidanka booliska, iyadoo lagu beegay xilli uu si weyn kor ugu kacay qiimaha shidaalka ee dalku. War ay soo saareen maamulka gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee dalka ayaa sheegay inay si toos ah u bilaabeen booqashooyin ay ku marayaan saldhigyada shidaalka ama xarumaha shidaalka, iyagoo hubinaya in ganacsatadu u hoggaansantay qiimaha rasmiga ee dowladda dejisay. Ujeeddada ugu weyn ee kormeerkan ayaa ah in la joojiyo qiimo koror aan la ogolayn, islamarkaana la xaqiijiyo in shirkadaha shidaalku ku iibinayaan qiimaha ay dowladdu u jaangoysay. Wasaaradda Ganacsiga ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaal lagu ilaalinayo xasiloonida suuqa, islamarkaana looga hortegayo in ganacsatada qaar ay si sharci darro ah u kordhiyaan qiimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo halkii litir uu gaadhay ilaa 12,000 oo shilinka Somaliland ah. Kororkan ayaa si toos ah u saameeyey nolosha shacabka, gaar ahaan dhinacyada gaadiidka, ganacsiga iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Dadweynaha ayaa si weyn uga cabanaya xaaladan, iyagoo sheegay in nolosha ay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Inkastoo xukuumaddu ay dejisay qiimaha cusub, haddana waxaa muuqata in ganacsatada qaarkood aanay u hoggaansamin amarkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hore u soo saartay amar ku saabsan fulinta qiimaha shidaalka, hase yeeshee isla maalinta ay wasaaraddu arrimaha guduhu soo saartay amarka fulinta ayaa ganacsatada qaarkood si degdeg ah u kordhiyeen qiimaha, iyagoo gaadhsiiyey ilaa 12,000 oo shilinka Somaliland ah. Dhinaca kale, waxaa si weyn u soo baxay dhaliilo xooggan oo ay bulshadu u jeedinayeen xukuumadda, kuwaasoo ku saabsan sida ay uga gaabisay wax ka qabashada kororka qiimaha shidaalka. Baraha ay bulshada ku kulanto ayaa si ballaadhan loogu faafiyey aragtiyada dadku ku muujinayaan walaacooda, iyagoo qaarkood ku eedeeyey in xukuumaddu aanay si dhab ah u xakamayn qiimaha shidaalka. Qaar ka mid ah dadka ayaa xitaa aaminsan inay jirto isfaham ama wada shaqayn ka dhexeysa xukuumadda iyo ganacsatada, inkastoo aanay jirin caddayn rasmi oo arrintaasi muujinaysa. Dhinaca kale, inkastoo ay xukuumaddu saaka bilowday kormeerkan lagu hubinayo qiimaha shidaalka, haddana weli lama oga in tallaabadan ay wax ka bedeli doonto qiimaha sare ee shidaalka dalka. Baraha bulshada ay ku kulanto ayaa bulshadu waxay ku falanqeynaysaa in arrintan ay muujinayso baahida loo qabo kormeerka joogtada ah iyo tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo suuqa shidaalka. Xukuumadda ayaa la filayaa inay sii xoojiso kormeerka iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo in ganacsatadu ay u hoggaansamaan qiimaha shidaalka. Ugu dambeyn, indhaha shacabka ayaa ku jeeda siday dowladdu uga jawaabi doonto xaaladdan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto si loo yareeyo culayska bulshada saaran.